Wafdi uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo muhiim oo ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama. Kulamadaasi oo dulucdoodu ahayd sidii la isaga kaashan lahaa amniga gobolka Awdal ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay kulamadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane oo ku hadlayay afka wafdiga uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonaynaa inaanu halkan ka bixinno warbixin kooban oo wafdigii uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ee gobolka ku sugnaa 19-kii bishan ilaa maanta oo ay 24 bisha Oktoobar ay tahay 2023, warbixin kooban inaan idinka siino waxyaabihii u qabsoomay wafdiga iyo howlihii ay wadeen. Kulamo isdaba jooga oo ay wafdigu yeesheen oo ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada. Waxay isla garteen wafdiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kulamadii ay yeesheen, waxaa la isla gartay kow, in laga wada shaqeeyo adkaynta nabadgelyada guud ahaan gobolka. Waxaa kale oo kulamada lagaga wada hadlay in la caddeeyo bulshadana loo xasuusiyo shacabka gobolkan inuu yahay shacabka ka mida shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay yihiin dadkii aasaasay Somaliland, taariikh fogna ku leh, aanay jirin wax la yidhaahdo Awdal State iyo cid kale oo sheegan karta oo ka arrimin karta arrimaha gobolkan iyo danihiisa. Waxaa kale oo wafdigu ay dhegaysteen qaybaha kala duwan ee bulshada ay la kulmayeen, waxay ka qaadeen wixii tabashooyin macquul ah ee la isla qiray. Waxay wafdi ahaan iyo xukuumad ahaanba laga shaqayn doonaa, haddii la yidhaahdo, sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo ay wafdigu bulshada ugu baaqayaan dhambaalada iyo ereyada aan wanaagsanayn ee kala qaybin kara bulshada wada degan gobolka qaybaheeda kala duwan, xasarad iyo xajiimayn ka abuuri kara, in laga fogaado. Qof iyo koox iyo cid walba oo arrimahaasi ku lug lihi inay ka waantoobaan oo ay iska ilaaliyaan. Haddaba ugu dambayn wafdigu waxay ku baaqayaan shacabka guud ahaan adkaynta midnimada, wadajirka iyo danaha bulshada in laga wada shaqeeyo. Ugu dambayn waxa uu wafdigu u mahad celinayaa qaybaha kala duwan een soo sheegnay iyo dhammaan bulshada, saxaafadda, cid kasta oo kala shaqaysay arrimaha ay wafdigu u yimaadeen oo ay ugu horeyso xoojinta iyo adkaynta midnimada, nabadgelyada, ka shaqaynta horumarka iyo in wacyigelinta bulshada laga wada shaqeeyo.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaamiye ee ku sugan magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, ayay warbaahintu wax ka weydiisay su'aalo la xidhiidha damaca Itoobiya ku aadan dekedda Saylaca, arrimaha Awdal State iyo khilaafka u dhexeeya Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland oo su'aalahaasi ka jawaabaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Aad baad umahadsantihiin saxaafadda. Midda koowaad ee arrinta dekedda, xukuumadda Somaliland haddaan anagu matelno oon gobolka Awdal aan ku matelno, iminkana aanu nimidnay inaan kolley waxyaabaha ka dhalan kara hadalladaa ka soo baxaya dowladda Etoobiya, xukuumadda Somaliland marnaba ma oggolaanayso waxaana sifo sharci ahayn oo deked lagu dhisi karo oo la yidhaha un media intoo lagala hadlo la yidhahdo dekedda waxaan u baahannahay Saylac baan u baahannahay oo nooc ka duwan ah noocyada loo galo heshiisyada. Somaliland marna ma oggolaanayso, laakiinse in deked la horumariyo Oo deked labaad Somaliland yeelato, Somaliland xukuumaddeedu kama horjeedo ama dowladdeeduba kama horjeedo. Waktigii Alla ka dhiga bay noqon doontaa inay dekedda labaad ee ku xigta Berbera ay noqonayso dekedda Saylac. Iminka mowqifkeeda iyo wixii laga qabana xukuumadda, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo madaxweynaha u xil saaran. Ilaa iminkana wixii wadahadal laga galay waa wax dambeeya oo xukuumadda ka hadli doonta, laakiinse si fikir guud la qaba waxa weeyaan sifa aan sharci ahayn oo ka baxsan sida shuruucda caalamiga ah ee wax loo kala qaato ama loogu heshiiyo, maalgelin loogu heshiiyo, sifa ka baxsan oo ah in dal dal ku soo duulo ama iska meel iska jeclaado, Somaliland iyo dowladdeedu midna ma ogola. Arrinta labaad wariyuhu ka dhawaajiyey ee uu leeyahay Awdal State waxay u diidayeen in dadku tabashadooda mariyaan. Adeer, qaranka laba qolo kama wada taliso. Awdal State meelna kagama jirto Qaranka Somaliland. Maamul goboleedna ma Ilaahay kama rajeynayna inaan afar qof halkaas ku soo ururto aan noqono. Qaran ka qurux badan baynu haysanaa oo Somaliland la yidhaahdo. Sidaa darteed Awdal State wax dad iyagu noloshooda ka dhacay oo afar afar qofoo meelaha ku shira, haddaad aragteen garaadkiina siyaasigu inuu kor u kaca loo baahan yahay. Qoodhiya xiradiin shirka ay ku qabteen Ottawa, marna ma ku arkaysiin 500 oo qof oo reer Awdal oo halkaa joogo oo lagu qabtay? Ma ku arkaysiin 20 qof oo halkan intaan ku fadhino, halkaan ku fadhino iyo in ka yar bay hayeen. Masiirka ummadda reer Awdal ma hayaan afar inamoodoo dibadda jooga, adeer. Laba halkana laba qolo kama talisee ummadda reer Somaliland. Halkan waxaa uga wakiila reer Awdal, waxaa uga wakiila intaa aniga iyo intiiga igu xigta. Sidaa darteed gorgorta kuma ma galayso waxa la idhaha cid kale oo ka baxsan Qaranka Somaliland inaan laga wada hadlo. Laakiinse waxa weeyaan wixii tabasho ee jira waa wax mar walba laga wada hadli karo. Iminkana aan diyaar u nahay hadda annaga iyo wafdiga iyo xukuumadda jirtaaba inaan wax badan xalilno oo wixii qaldame la toosiyo diyaar baa.
Arrinta ku saabsan xagga dhawaaqa ka soo yeedhay Etoobiya, annagu waxaan taagannahay mar kastaba muddo 30 sannadooda waxaa lagu wada noolaa walaalnimo, nabadgelyo iyo xidhiidh wanaagsan. Ma jeclin colaadihii raagay ee dafiinka ahaa ee hore in dib loo soo celiyo. Waxaanan ku baaqaynaa wada hadal iyo miiska wada hadalka iyo wada tashiga in sheekaysa lagu dhammeeyo. Taa intaasaan ka nidhi ka xukuumad ahaan. Ta labaadna waxa weeyaan Ugaas Cabdirashiid waa dhaqankayagii, waa baarkayagii sare, xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Waxaana weeyaan ugaaskii 19aad ee Samaroon yeesho. Sidaa awgeed annagoo siyaasiyiina arrintiisa kama hadli karno. Arrinkaa waxaa nagala wareegay dhaqanka Gadabuursi oo dhammaystiran, iyagaa ayaa arrinkiisa galaya, waxayna noo soo gudbiyaanna diyaar baan u nahay.
Su-aasha dhexda ku jirtay madaxweyne ku-xigeenku waxaan filayay inuu ka jawaabo. Deked waa la maalgashan karaa. Dekedda Berbera dad baa inala maalgashaday. Deked marka lagula maalgashanayo shuruuc bay leedahay, contract baa la galaa. Somaliland deked in laynala maalgashado waxba kama qabto. Madaxweynuhu uu ka jawaabay inay tahay marka ay daruuri noqoto in moogtahay ta ku xigta ay noqoto. Mid baa laakiinse meesha taalla aad weli fahmi laadihiin, dadka kalena uu fahmay. Waxa weeyaan deked la wada maal gashado meesha kama hadlaysa Etoobiya. Waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu deked ka samaysato. Dhulla layskuma siiyo nooca mawduuca meesha yaalli Berbera. Waxa weeyaan already moogtahay Etoobiya waa loo bandhigay hadday maalgashi inay gashato rabto. Tu kale haddii Saylac ay noqoto, dee waxaa lala maalgashadaa wax la isla ogayo, dowladda jirtay halkaa ayaa heshiis lala galaa. Laakiinse waxa weeyaan mawduucu aada u fahmoo dhuuxa 100 goor aan ku celcelinay. Etoobiya dhul bay rabtaa, Saylac bay rabtaa, iyadu inay maalgashatay rabtaa. Taasina waxa weeyaan dee dhul laysma siiyo. Maalgashi waa laga heshiiyaa, laakiinse dhul laysma siiyo. Mawduucu waa halkaa weeyaan. Isagana waad maqlayseen, dhowr goorna waa lagu celceliyey, aada u fahmata.
Waad mahadsan tahay.
Ta ku saabsan Laascaanood baa baxday, adeer, anigu taa ma ogin. Laascaanood iyo degaankaasi waa mid ka mida Somaliland. Haddii khilaaf isku dhac uu yimidena, taariikh iyo wakhti baan u leenahay, waa laysi sugayaa, waa la isku iman doonaa. Ta labaadee soo hadhay ee ah saami qaybsigii Somaliland iyo dee walaalow, baarlamaankii Somaliland ama qolihii wakiilada ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey, xukuumadduna waajibkeedii gudan doontaa. Sidaa awgeed wax waliba waxay iman doonaan hortiinna marka baarlamaanku uu soo gudbiyo xukuumadda.